Ciidan waxaa lagu dagaalamaa infantry. Ree hebel baan nahay, ciidan baan diray. Ree hebel baan nahay, tolaayey, bogox bogox, technikaan diray. Siyaasaddaa sidan u shaqaysa. Marka aad wax raadinayso, waxbaa lagu bixiyaa siyaasadda, naf baa loo huraa. Arrintaas macnaheedu waxaa weeye dagaalkaasu inuuna midho dhalin, no doubt. Qof walba oo xogogaal ah oo siyaasadda SSC la socdana xogogaal buu ka yahay. In badan oo ciidanka ka midana inay daawanaysaan u malaynaya. Garaadada Dhulbaantana waa ogyihiin arrinta aan hadda ka hadlayo, laakiin waa qalan yihiin because waxyaalo badan oo interest oo danahooda ku jiro iyay ka helayaan, dekedahooda iyagay ka helayaan. Waa meesha keliya waxu soo maro. Harti baanu isla nahay, harti ow tolaayay, iska ilow sheekada. Ruqan ninkii lahaa ku fadhiyo walla ayaan ma kacdo. Ama waa la muuqdaa lagu muuna leeyahay, ama walba saas oo madasha lama tago. Qaar baa waxay iisoo qorayaan, adigu maxaa tartay? Laba option bay anigu noqonaysaa, laba option bay noqonaysaa. Ma aana tegin haarun, ma aana tegin. Hadda ogaada, ciidan ogaadeen oo ku jira dagaalkana waa jira, laakiin qabiil ahaanu ma aana gurmanin. Dhaqaale ahaanna nin walba oo Daarooda meel walba uu joogay, jaariyad iyo hadduu meel walba yahayna, wuxuu tari karay dagaalka wuu tarahayaa. Laakiin ogaada, meesha haddaan tago waan lagu kala tegi lahaa, laakiin inaan guntiga ku dhego heshiis ay ku yihiin Puntland iyo Somaliland baa dagaalka Laascaano iyuu u xaniban yahay. Ma aaminsan tahay Puntland awooddeeda iyo dhaqaalaheeda haddii dagaalka ay ku tala gasho saaka Gooja haddaa laga laayahay in la dhihi lahaa waay dagaalku uu dhici laayahay? Heer waxaa la gaadhsiiyey ciidankaasu ay yidhahdaan wiilashii waayaan idoor isu hor fadhinaa. Waa wiilal geeri ku talagalay oo ilmaadeeradood oo ay jecel yihiin hortooda ku dhinteen oo inay dhintaan ama geeri ama nolol ku talagalay oo ilmahoodu inay aayaan ku talagalay, laakiin kuwan kada kala dhaantay ku jiraan. Hal qodob kuwa reer Puntlandow, hal qodob baan idiin sheegaya, carka jawaaba. Qoraal baad halka igu soo qorqoraysaan MJ, carka jawaaba haddaad ragtiin. Sool iyo Sanaag iyo Cayn maamul in laga dhigaa la isku wadoga. Cabdiweli Cali Gaas iyo Axmed Madoobe waxay isugu dhaceen maamulada markii la samaynayey. Maamul Khaatumo la yidhahdaa aynu dhisno oo Puntland baad kala goynaysaa uu lahaa. Waa siyaasiyiintiinni maantana wuxuu leeyahay waxay rabaan ha loo ogolaado. Sanaag doorashaa ka dhacday iyo dhulkii kale Laascano lagu dagaalamaya mooye. Somaliland baana, Puntland baana ka codaysay. Somaliland way fiirsanaysay, iyagaa sheeganayay. Haddayna heshiis ku ahayn, way doorasha ay uga dhacday. Haddii ay rabaan maamul Khaatumo la yidhahda inuu samaysmo, way ay doorasho uga rideen? Dagaal baa ka socdo, maamul in laga sameeyaa la rabaa, iyaguna xildhibaanay ka soo samaysteen. Bal ka jawaaba naag iyo wada naagu dhalay ee meelaha qoraallada kusoo qorqoraya. Ya bal ku darso, cariyaa ka jawaabi kara. Hadday rabaan maamul Khaatumo la yidhaahdo Puntland in ay la sameeyo, waay ay uga jawaabi la'yihiin? Waay ay ugu darsadeen Sanaag? Laascaano haddii maanta la xoreeyo maxay macna samaynaysaa? Ii sheega. Gobolka Sool haddii la xoreeyo, haddii ay daacad ka yihiin, haddii ay daacad ka yihiin oo Khaatuma inay maamul garab istaago oo Daarood ay noqdaan oo weliba Harti, waay ay doorasho Deni uur buur uu sii ordahayey ii doorkii sheeganayeyse waase ay raalli uga noqdeen? This a question aad u baahantay inaad ka jawaabto. Lacallakum tatafakkaruuna. Dhulbahanta wuu idinka xishoonhayaa. Cariyaa ka jawaabi kara? Xaasidnima xaasidla ayaa xaflafay Carabtu dhahdaa. Nimanka la yidhaahdo Puntland waa xaasidin, xaasidna horumar ma gaadho. Waata maanta xerada cidlaada ku soo ooday ee keligood Puntland baa nahayda waxay u hayeen. Kuwii dad u xigay oo Harti la ahaa oo Dhulbaanta ahaa oo carruurtoodii iyo maantidoodii bannaanka ay taagan yihiin, kuwii Garowa ku soo qaxayna $50 guriga ah carar. In badan oo reer Garowa joogtaa saaka ila joogtay, gurigii $50 ah 250 iyo 300 baa laga karaynayaa dadkii soo qaxay oo Dhulbaantay meeshay walaalahood ay aayar soo dhoweyn lahaayeen.
Oo guryaha ay raqiiska iyo intay yihiin kaga kirayn lahaayeen ama ay iska bedejin lahaayeen. Carka jawaab. Faan miyaa dhul lagu xoreeyaa? Maya. Xaasidnimo iyo faan iyo waxtar la'aan iyo tayalaan baad isku darsateen. Inaad wax noqotaan. Dameer laba jira hooyadiina ma hadhiyo, isagana ma hadhsado. Daarood meel cidlaad kala taagantihiin. Dhulbaanta marxaladda uu maanta jiro iyo dhibka uu ku jiro maantana idinkaa sabab u ahaa. Waxaad idinku kallifteen. Anugu xaasid ma ihi, xaasid ma ihi, oo wallaahi inaana xaasid ku ahayn Dhulbaante, oo inaana Puntland xaasid ku ahayn. Laakiin Daarood inaad wax yeeshaan mooye, intaa in leeg oo dhul oo Majeerteen iyo Puntland ay tareen, ninkii ii soo sheega lacag baan ugu darhayaa. Ninkii hartiga la ahaa ee carruurtiisii iyo maatidiisii bannaanka ay joogtay ee ku soo qaxday, ninka saaka doorashada ka samaynaya dhulkii uu dagaalamaya inuu maamul ka samaysto, cidda uu waxtarhaya ii sheeg. Dadka makasta ah, gaas dhagoolaha sheekada loogu sheekaynhayo, Dhulbaanta waa Majeerteen, Majeerteenna waa Dhulbaanta. Yes, dhalasho ahaan, yes, anaa kuu qirahayo dhalasho ahaanna yihiin, laakiin kala dan weeye. Dhulbahanta waa daacad, daacaduna ma waxaa weeye weligeed iyo allaheed ma jabto, laakiin waa xaasidiin dhul Majeerteen, anaa ku leh. Daarood dowladdii Soomaaliya marka ay burburtay, Daarood meesha uu maanta tagayna Majeerteen baa sabab u ahaa. Warsangeli isma hayaan, oo Dhulbaanta isma hayaan, oo Absame isma hayaan, oo Mareexaan isma hayaan. Wadan iyo waaxid yaa waalan? Ii sheeg, ma ii sheegi kartaa? Taariikhda intay ku nool yihiin hore marka ma gaadhayaan nolosha. Qof walba wax walba wakti buu leeyahay. Soomaali Daarood baan nahay. Maalinka ay xaaladdu xun tahay, Daarooda, Daarood baan nahay, Daarood baa la kala qaybinaya. Khiyaali kuwaad dhiibayseen, eed wiilashooda dhiibayseen, axmaaradu dhiibayseen, gabdhahoodii idinku soo qaxayna aad xaafadda Oramada u bixiseene, intaad ilmaha ka dhashaan aad ayar dhihiiseen mid Oramaha ka dhegay Soomaha absamaha sheegaysaan, eed saaka kabla lax baan isku dhahaya Daarood aad leedihiin. Soo kuwii aad carruurtooda iyo dagaalkan inta uu socday laba nin oo Dhulbaanta bay ku dileen oo magaalada Garowe duleedkeeda. Way ogyihiin kuwa Dhulbaantaha, xoogaal bay ka yihiin. Inaad taaka taaka la socda ku sheegaya si dagaalka loo dhabarjabiyo. Ma ka waraysaa maxaabiistii la qabtay ee magaalada joogtay Hargeysa lagu hayay? Faroole intuu la xidhiidhay, ha la soo daayo kuwa Ciise Maxamed ha lanoo soo daayo, oo wiilashii loo sheego la yidhi waad baxaysaan, oo ay dhaheen kuwa ilmaadeeradana wax la qabaynaa, haddii aadna sii daysaanna marka aan tagno waa sheegaynaa wixii dhacay, oo Faroole yidhi halkooda ku haya. Marka carwa kaasee Dhulbaanti iyo Majeerteen waad maqlaysaane beena la dhaho. Car waa maamul Soomaaliyeed, waa maamul Daarood, waa maamul Harti. Kuwa la laynaya carruurtoodii iyo maxaastoodii ay soo qaxayaan waa iyaga. Mar anigu been igu iman maysaan. Qaar badan waxaad ii soo qoraysaan kala qaybinta joojiya. Hadalka aan leeyahay waxaynu soo homooye nina wax yeeli maayo. Ninkii xaasid ahaana xaasidnimadiisii in la og yahay bay caddaynaysaa, iyo wixii uu samaynayey iyo lugta uu ku dheganaa dagaalka. Kii dulmanaana anfac iyo horumar iyo in wanaag loo sameeyo bay iyo u taraysaa. Waa ninkii wax garanaya, caqligiisa uu shaqaynayo. Af labadii dhawaaqa marka runta aad waxa aad ku dhaqmaysaan iyo xaasidnimadiina Majarteeno la sheego iyo dagaalka ka socda meeshaad xaasidiinta aad ku tihiin, eed weliba dhaqaalaha ku bixinaysaan, eed weliba inaad ku kala qaybisaan Dhulbaanta aad ku tala gasheen, eed habeen walba Muuse Bixileynka ugu jirtaan. Marka laydin sheego waa gurmanay weydin kale wax yaroo tiknika aad geyseen oo reebel baana reebel baana oo dadka la tusaayo ujeedahood lahaydeen, habeen walbana waad la hadlaysaan oo iyagii bad maad gashaan ood infantry ku gashaan oo tiknika ku gashaan ood xoraysaan oo maalin intaad ku guurtaan Gooja Cadda maad soo xoraysaan. Dhulbaantana waxaad ku dhahdeen arrimo siyaasadeed noo kaadiya, beesha caalamkaana fiirinaysa, satellite baana sheeko khiyaali aad u dhigteen. Waa gob. Allahayow, Nin goba baan hoygunu rifaysay, Allahayow garaadkaygu waa labada geesoode. Qaar ba waxay ii soo qoreen waxaad ka hortahay hartinimada, oo aniga harti oo mida daarooda miday macna ila tahay. Markaan sheego wixii jira iyo xaasidnimadiinna, hartinimadaad ka xun tahay. Oo harti aniga muxuu cudur igu haya? Waa tolkaye, dad bay ii xigaan ya carwakaase. Aniga xaasid qabiil daarooda oon xaasidnimo ku sameeyey waa ninkii soo caddeeya. Carwakaase meeshu dooni baa joogay ya. 5000 ee wiil ee iidoorka ee meesha godkaa ku xaraysan gododhurwaada ee Dhulbaanta uu ka adkaaday, maalinkii inay ka adkaadeen oo dhulkooda aad xoraysanaysaan ay xoraysteen aad aragteen baad soo yaacdeen. Tallaayay, harti baan nahay, hartinimada hala difaaco. Inay sidaa sheegahaya dhab tahay baan kuu sheegahayaa, labaan u kala saarhayaa. Dadka shacabka ee Puntland ma ka war haysaa Dani gurigiisa in la hor fadhiisan jiray oo gabdho Majeerteen ay hor fadhiisan jireen oo waryaa dagaalka gal ay habeenka ku baryi jireen? Ma ka war haysaa oo dadkii shacabkaa meelu ka maraa waayey maalinka uu lahaa, maalinka dhaweeda uu lahaa dagaalka waxay nooga baahdaan, waxay nooga baahdaan maxaa keenay? Maamul kula mida weeye. Haddaad daacad ka tahay baagashid. Waxay nooga baahdaan, hadday noo baahdaan Dhulmaanta waan la gelaynaa, waa adiga leh. Ya waanu taageeraynaa inta aad leedahay nin ragaa tahay. Muuse Bixi waa nin iidooro, gobol iyo barh buu joogaa, daaradoo dhan baa Puntland degan. Maal dagaalka waan gelaynaa dhahdood xoraysi. Gabdhihii Majeerteen markay guryaha kugu yimaadeen ee albaabada kugu soo garaaceen ee habeenkii xafiiska lagu seexday, kambaynkaagiina uu soo dhawiya, aad aayar kambayn yaad kambayn ku gashay. Subaxii dambena gobolladii ay sheeganayeen inay maamul ka dhistaan ay rabeen baad aayar doorasho ka samaysay. Idoor iyo Puntland haddii ayna heshiis ku ahayn oo siyaasadooda waxaa xaqiiqa nin igu haysta intiina tada miyuu jiraa? Ciise ma dagaalka laga riday Puntland inuu dhabarjabin ahaa oo dagaalka loogu talagalay? Kaasuna daacad kama ahayn, kana daacad kama ahayn. Arrin ay isku og yihiin iyaga iyo Idoor bay ahayn. Nin bini aadama diidi kara ma jiro. War aniga runta Ilaahay baa igu jecel. Nin bini aadama wax yeedhi kara ma jiro. Adeer macaane, xaasid laa yaab laha nimankaa Dhulbaante ee carruurtoodii iyo maatidoodii qaxday. Ninkii daarooda ee garab siinhaya waajib bay ku tahay inuu garab siiyo, dagaalkana uu galo oo Idoor ka celiyo, ka dhiciyo. Kii aan garab siinaynin way isku filan yihiinee hagardaamada iyo mijinta lagu dhegan yahay laga daayo. Anaa runta idiin sheegahaye,